Gobolka Banaadir maantay doodii waxaa ka soo dhex baxday arrin dastuuriya oo weyn oo runtii dabar weyn oo ku xidhan, oo hadda tii guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha gobolku ay ka hadleen, oo ah qodobka 9aad ee dastuurka oo u xayiran dib u eegista dastuurka. Qodobka 9aad oo maqaamka ka hadlaya, maqaamka caasimadda Muqdisho oo muddo 11 sana u xayirnaa dib u eegista dastuurka. Shacabkan gobolka Banaadir ku nool ee Muqdisho ku nool iyo dowladda kula noolba intuba waxay u baahan yihiin si ay u kala shaqeeyaan, si ay u wada shaqeeyaan, u kala shaqeeyaan. Taasina waxay ku xidhan tahay dib u eegista dastuurka. Maantana runtii waxaan joognaa xilli fursaddaasi xilligii ay ugu dhoweyd oo dadkani ay maaragtay heli lahaayeen xuquuqdoodii dastuuriga ahayd. Marka waxaan ku bogaadinayaa guddiga arrimaha gudaha inay hore u socdaan. Marka maqaamka uu meel saarmo, waxaa ka dhalanaya shuruuc tiro badan oo gobolku uu ku shaqaynayo, hadduu canshuura qaadayo iyo hadduu dib u habeyn samaynayo iyo hadduu dib u dhis samaynayo iyo dhammaan shaqooyinkiisa kala duwanba, arrin xadidaysa halkaas ka dhalanaysa. Marka arrintaas xildhibaanada ag taallaa, baarlamaanka ag taallaa, waana bogaadinaynaa hadda tallaabada hadda horey loo soo qaaday. Waxaa intaas dheer in siyaasiyiinta iyo fariin aan u dirayno odayaasha waaweynoo gobolka Banaadir ka soo jeeda ama ereyadan u dhashay ee siyaasiyiinta ah ee mar walbaba haddana u doodaya xuquuqdii dadkaan u doodaynaa, haddana markii la yidhaahdo xuquuqdii way soo dhowaatay oo dastuurkii waa soo dhowaadana, hadda maaragtay statements, hadallo carqaladayn u eg soo saaraya. Iyagana waxaan leenahay shacabka gobolka Banaadir ha ogaadaan waa wiilashoodii iyo walaalahoode, ha u tagaan, ha yidhahdaan naga hor wareega dastuurkan. Dani waxay ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, qolo walbana meesheeday ku gaaraysaa. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddiga, waana isku soo noqon doonnaa haddii laa yidhaahdo. Shaqo fiican bayna guddigu wadaan. Annaga waxaa weeye guddigana xukuma oo baarlamaanka markaan joogno nala xisaabtamo oo shuruucda aan u soo gudbino, shuruucdeenna doodeeda iyo falanqaynteeda iyo baarlamaanka horgeeya guddigan weeye. Waana rajaynayaa insha Allah wakhtiyada dhow inay shuruuc gobolka Banaadir iyo khuseeye iyo magaalada Muqdisho mar dhow in la geyn doono. Markii arrimaha dastuurka dib u eegistiisa jabtarka koowaad buu ku jiraa, waxaan u malaynaa maalmaha koowaad baa laga bixi doonaayo hadduuba qodobka 9aad yahay sidii hadduu ugu qoran yahay meeshiisi. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqadaasna baarlamaankay ku xawilan tahay. Maantay runtii meelo badanna doodeennu waxay focus garaynaysa mar walboo lasoo jiireeyaba maqaamkii bay hoose la gelaysay iyo dastuurkii. Marka arrintaasna waa dabarka ha laga furo gobolka. Waa mahadsan.